Asalaamu calaykum, magacayga waa Sabrin Maxamed Xuseen. Kusoo dhawaada channelka Family Family. Waxaan ka sheekeyn doonaa waxyaabaha caafimaadka ku saabsan. Ka hor waxaan ka hadli doonaa raashinka, qeyb cuntooyinka qeybaha ay u kala baxdo iyo sida jirkeena u isticmaalo. Qeybo badan oo u kala baxa borotiinka iyo fatka iyo carbohydrates iyo kuwo kale. Laakiin hadda waxaan ka sheekeyn doonaa carbohydrates. Carbohydrates waa nooc ka mid ah cuntooyinka aan cunno. Waxaa ka mid ah cuntooyinka oo carbohydrate-ka waxaa ka mid ah khudaarta noocyadooda dhan, galleyda iyo wixii. Carbohydrates markii la dheefshiido kadib wuxuu jirkeena u bedelaa sokor. Sokorta noocan ka hadlayo waa glucose. Yani qaybo badan u bedelaa, laakiin aniga mid ii muhiimka ah waa glucose. Glucose jirkeena wuxuu isticmaalaa energy ahaan. Markuu isticmaalo, inta kasoo hirtana waa la keydiyaa, inta soo harta waa la keydiyaa. Carbohydrates waxaa loo kala qaybiyaa simple carbohydrate iyo complex carbohydrates. Simple carbohydrates waa kuwa dheefshiidkeedu fudud yahay oo waqti badan qaadanayn, waana glucose, fructose iyo galactose. Complex carbohydrates waa mid dheefshiidkooda fududeen, waxaana ka mid ah kuwa starch la dhahayo ama galeyda laga helo ku jirto. Inta ugu muhiimsan aan rabo inaan ka hadlo waa sokorta sida uu jirku isticmaalo. Marka ugu horeyso, carbohydrateska aan cunnay markii la dheefshiido waxaa loo bedelaa sokor. Kadib sokorta waxaa la raacsiinaa dhiigga si unug walba jirka ka mid ah uu u gaaro. Laakiin sokorta si toos ah inay dhiiga ugu baxdo ma u gali karto unugyada dhexdooda. Marka waxay ka gashaa albaab. Albaabkaas soo u furmo waxaa loo baahan yahay dheecaan lagu magacaabo insulin. Insulin waa dheecaan laga soo daayo unugyada goonida ah ee beta cells loo yaqaano afka qalaad, waxaana laga helaa qanjirka pancreas la dhaho ama qanjirka beeryaraha. Insulin waa la soo daayaa markii uu sokorta dhiiga ku jirto ay sare u kacdo. Markay sare u kacdo oo insulinka la soo daayo, insulinka shaqadiisa waxay noqonay marka sokortaas inuu soo qaado, dhiigga kasoo bixiyo oo dhex geliyo unuga dhexdiisa, asigoo furayo albaabkii uu ee sokortii ka gali waysneyd oo xareyna. Marka sokortii wuxuu ku xareynaa unuga. Marka haddii uu awood u insulinka la waayo ama uu awood u yeelan waayo inuu albaabkaas furo oo sokortii ku xareeyo unuga dhexdiisa, waa markaas markay imaaneyso cudurka lagu magacaabo diabetes mellitus ama sokorta. Fiiro gaar ah: sokorta aan ka hadlayo waa glucose, blood glucose level. Yani marka la baarayo waxaa la baaraa glucose-ka intuu ka yahay dhiigaaga. Mawduucan waxaan u doortay wax kale ma ahan, waxaan ka hadli rabaa cudurka uu ay Soomaalida u taqaano sokorta, laakiin ka hor waa inaan fahamnaa sida dabiiciga ah uu jirkeena u isticmaalo sokorta. Waxaan rajeynaya inuu idin anfacay mawduuca. Weli waxaan ahay arday, inkastoo si fiican u diyaariyey, haddana yalay qabanin, haddana wax qalday ama qaldamo waa Allah. Qofka diyaarisayna waa aniga, Sabriin Maxamed Xuseen. Isma dhaafno qaraab, mawduucyo badan oo soo wadnaa insha.